Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Caafimaad Allah keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, aamiin yaa rabbi. Meeshaa meel dhoodhoojin waa meel dhiirigelin waa intaa idin dhiirigelinayo. Cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan, Allah idinla garab gala arrin walba ood u kacdeen ama muraad aa ka leedihiin meel kastood adduunka ka joogtaan. Allah idii sahla, Allah idii saqiro waxaa qalbiga ku haysaan oo khayr idin leh. Haye, hortiina saa ka arkaysiinba waa supportka IVF ta. IVF su-aalo badan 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 badanaa laga qabaa. Khayr Allaha keeno. Waa system, aamiin yaa rabbi, shaqeeyo. Hadduu Ilaahay kula garab galo, easy. Haddii kalena haddee waa aragteen tacabka loo maro, sooma dadaa dhowr mar ay ka khasaartaa IVF ta. Mararka qaarkoodna waa dad u baahan inay marka hore lasoo tacaalaan hormoonaadkooda. So hormoonaadka ugu badan keeni karo fail IVF ama khasaaro IVF ta dabcan waa horta caafimaadka guud, kadibna caafimaadka gaar. So topicgeena hore wuxuu ahay high FSH. Ma amaanano, ma amaano, amaanano lama amaanin. Xaggaas kalena kasoo wareegto waa lama amaanin. Low AMH na lama amaanin. Labadaas hormoon haddii ay qaldan yihiin, IVF ta maybe inay khasaaro noqoto kaala magan. So waa in lagu dadaalo hormoonaadkaas inay qurux badan yihiin intaanan howsha IVF ta la gelin. Kow, sabraa layska rabaa, dabiibaa layska rabaa, ducaa layska rabaa, dadaal daacad loo yahay oo weliba muddo dheer la daba socdana waa layska rabaa. Haye, labadan hormoone hortiina taaliin, hortiina taalo, cawada waxay ga qaldan maqaan. Labadan hormoone hortiina taalana sideedaba uur qaadista way u ammaanan tahay ama way u fiican tahay. Waa thyroid iyo prolactin. So jirka waxaa ku jira la yidhaahdaa ilaa iyo 50 hormoon oo isla shaqeeyo. Hadday saxan yihiin, uur qaadistu waa easy, caadeynta Ilaahay idinkiisa waa easy, iyo waxqabadka jirka laga rabo. So gabdhihii waxay qabaan su-aalo aada u fara badan. Waxaan idin dhahaa, su-aal afka layska weydiiyaa micno badan kuma taagno. Su-aal waxaa fiican Ilaahay la baryo, laysi soo baaro. Hadday wax soo baxaan, yes, cillad walba goonideeda loo baaninaa. So FSH-ka hadduu kacsan yahay, gaariga gooni jirka ula shaqee waaye si u noqdo level wacan, Ilaahay idinkiisa. AMH hadduu low yahay, gooni iyo gaar jirka ula shaqee so isku saxa waaye. Prolactinka hadduu kacsan yahay, looma ammaanin fertilityga oo infertility ku gelin karaa. Asna waa inaad caafimaadkaaga hagaajidaa soo isku soxo levelkiisa. Thyroidka hadday kacsan tahay, hadday dhacsan tahay, looma ammaanin uur qaadis iyo caadeyn iyo caafimaadba iyo qaybta taranka. Iyadana waa inaad la shaqaysaa jirka si dabiiciya. Maaha daawo oo dhakhtarka qoray keligeed inaan ku ekaato. Yes, dhakhtarka wuu ku baaraa, laakiin markay noqoto inay soo baxdo thyroidka wax ka qaldan yahay, waa inaa u martaa baanis. Okay, shibis iyo baanis waa haddii jirka wixii cilada lagu shibiyo, that means ma baananoosid, laakiin waa lagugu aamusiyey saadan cilad caafimaad darro u dareemin. Haye, dad badanoo waxaa jira markay damcaan ilmo, ama ha isbaaraan ama yo isbaarine, haw IVF aado, waxay heli karaan la cararo dhaqaalaha IVF ka duldhaco. IVF ta naftirkeeda baaris labaaday kuu celinay, ama wadankaa ka imaata iska soo baar ama ha iska soo baarin. Baarista markay kuu celiso, hadday soo baxdo inay rajadaadu fiican tahay, processka way ku geliyaan, ilmaha beerista ku bilaabaan. Hadduu jirku aad gasacadaha u garaacana, way deyrinayaan, because waxay la shaqeeyaan maleh, caado saxan maleh, ugxaan caadiya maleh, hormoon saxan maleh. So processka ma geli kartid. Marka gabdhaha lasoo bursanaa oo la leeyahay "Sorry, ma geli kartid, you are not suitable for IVF," waa dadka aan hormoonka wacan haysanin ama hormoonka caafimaadka leh haysanin. Maaha in laguu diidayo. Dabcan 55 sano wixii ka dambeeya qof weynaa tahay, optionkii ugxaantaada waa kaa dhammaatay. Dadkan islaamka ahna iska qarjajacsada wax walbe, laakiin dadka islaamka ah way iska soo rogmaan.
Ilaahay bay ku daayaan ilaa ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Okay, jirka la baanina marka maxaa la rabaa? Of course, horta jirka dhaawacaaba hayaba. Hadduu hormoonku qaldamo, dhaawacaa jirka ku jira, dhaawacaas oo ah xanuunaadka uu keeno hormoonka imbalance-iga leh ama aan saxsanayn, hormoonka saxsan iyo hormoonkaan saxsanayn. Marka mar walba ogaada, hormoonka saxsan ayaa rajo fiican. Intuu qaldan yahayna dabcan baarista unbaa laga dhex arki karaa. Waa hadda dhiikar la sheegay, level uu leeyahay. Dhiig macaan la sheegay, level uu leeyahay. Dhiig subag la sheegay, level uu leeyahay. Wax kasta oo la sheegaa level ay leedahay. Marka levelkaas markuu kuu qurux badnaado unbaa caafimaad dareemaya, sax? Dhakhtarkana uu ku leeyahay, "Okay, now you are healthy, hadda caafimaada leedahay." Marka hormone imbalance intuu jiray ma naqaano, qofba qofka kale uu kasii saameeyey oo muddo dheer ka dhibayay, dan wuu ka dhaawac badan yahay, sax? Lafa xanuun, murqa xanuun, neerfa xanuun, systemka dhan waa isbedelaa. Marka high prolactin markay gabadhu haysato ama caanaha naasaha ama hadda aana amayeyna di'in, qaaraan di'inaa jirto, hadda ibta saa u riixda hataa waxba ka imaanaynin, qaarna way iska da'ayaan ama biyaha ka socdo ama caanaha ka socdo. Lama amaanin, waa durugsanta arrinkaa. Maxaa loo baahan yahay gabadhaas hadday heli karto oon dhaqaale ciilaynin inay raadsato xal iyo isbedel toosa? Hadda u fiirso wax allaala waxaa cunto, waxaa samayso, sidoo xaalkaagu yahay, qaabkaa u nooshahay, kurbadaada, kurba la-aantaada, shaqadaada, shaqa la-aantaada, nafaqadaada, nafaqa daradaada, cunto Soomaali intaa ka durugsantahay, intaa dhex fadhidid, da-daada intay sii ordayso, adigoon isku fiirsa naftaada. Cidna kaagama dhowo, Ilaahay ka sakow. Marka adiga isqiyaas, insha Allah. Barta diagnosiska qaldan ood ka naxday lagugu siiyeyna, gabar walboo la siiyeyna, ku qiyaas siduu xaalkaagu yahay hadda kadib, sababta oo ah hadda haddii lagu dayriyey, da-da aa jirtidna bal fiiri. Sanadkan haddii saas lagugu dayriyey, 5ta sano soo socota, 10ka sano soo socota, saadaali maxaa ka gaartaa? Marka maantoo qaarkiin aad tihiin dad weli rajo taran leh, haddii IVF ma u qalantid lagu dhaho, ama ma hayno ugxaan xayiya, ama haddii lagu geliyo xataa processkii way isla dhinteen lagu yiri, qarashkaaga baxay bilaash looma dhihin, shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa. Maxaa u malaynaya markaa sii weynaatid? Marka dhinacyo badan ka fiiriya. Marka la weynaado, Ilaahay baa weyn oo waaxidayo, xataa dabeecadda waa xumaataa, caajiska waa bataa, niyad jabku waa bataa, haddaadan adigu iska soo jiidin oodan ka dhex cararin arrimahaas. Testiyada qaarkood oo la maraayo ee hormoonka caawiyo, I mean, testiyo badanaa jiraan. Qaarkood waxaa laga baaraa dhaawaca oo jirka yahay ama daxasha oo jirka yahay. Marka daxasha oo jirka yahay ma naqaano meelaa laga qaaday. Qaarkood waxaa laga qaaday cunnada, qaarkood waxaa laga qaaday cirbadaan isticmaalnay, qaarkood waxaa laga qaaday DNA damage nagu dhacay, means aan muddo dheer jir iska daxalaysan aan wadanay. Qaarkoodna waxaa laga qaaday lead, waxyaabaha aan xataa xiranaysid dahab hadda waa pure, laakiin bulukaati haddaa xiratid ciladaa ka qaadi kartaa. Goos hadduu kaa halaabay ee wax laguu geliyey, lead waa ka qaadi kartaa. Cunto gasac haddaa qaadatid, cuntada gasaca weliba qaarka low quality-ga ah oo hayaacdada dadkay ka tahay, waa ka qaadi kartaa. Cuntada bannaanka haddaa cunto oo wax cid kale ama dad kale ay soo sasameeyeen, sida maqaayadaha kale, wax walba iska shiilaan, grillkoo kale xataa biraan fiicnaynay ku waxeeyaan, bir gubatay oo mariiday ku sameeyaan, waxaasoo dhan ciladaa laga qaadi karaa. Ciladaha qaarkood guriga aan degannahay aan dhib leh, tubooyinkiisoo qaldanaan biyo ku cabeynaa, showerkoo qaldanaan ku qubaysanaynaa, chemical badanaa jirkii galay. Marka gabdho yaryar oo weli dhalinyaraa oo 10 sano iyo ka badan ay u hiilinayso baa jirkii ka daxalaysan. Dhakhtarka marka daxasha see lagaaga bi'inaa? Waa step by step. Noloshaada waxaa sameyn laheedoo dhan waaye in la nadiifiyo oo la bedelo oo dhanka wanaagsan lagu riixay. Yaa intaa ku wadwadaayo xisaabtan? Adi haddaadan adigu qayb barasho aadin, waa kugu adkaan kartaa. Marka insha Allahu khayr Allaha fududeeyo. Waxaan cunno, waxaan cabna, daawo Allah ku daro, isku roonaa layidhi, aamiin yaa rabbi, ma roqoto. Marka yes, hormoonaadka qaar hadday wiiqaan, uur qaadista way adkaataa. Marka thyroidka waa iska aragteen aan umalaynaa. Haddii hagaagto waa lagu dhalaa, balanceiga haddii lumisa waa la sixi karaa, laakiin wadaa loo maraa. Prolactinka xoogaa ka daran, hadduu qaldamo ama uu kaco waa iska yara dhib badan yahay, laakiin asna waa laga kabtaa. Qofka intuu nool yahay, maxay tiri Soomaali, Nafnoo lagama quusto. Marka insha Allahu khayr, naftiina ha ka quusanina, duceysta, dadaala, dulqaata, daba socda danihiina. Laakiin ogaada, IVF age ay ku shaqeysaa ama da. Da'ba da'da kaloo ka dambeyso oo naftaada haysato nafaqo, haysato farxad, haysato dhiirigelin, haysato information badanood ku qalbi diirsato iyo wax kuu roona fertilitygaaga caawiyo, waa Nuure insha Allah. Da'ba da'da kaloo ka dambeysood kasii durugto wixii waxtar leh, da'dii hormoonkii isbedelay iyo gabowgii qadkaaba ka baxeeba. Marka yes, IVF waxay u shaqeysaa gabdhaha gacanta isku haya, Ilaahayna la garab galo. Laakiin ogo, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin ya Rabbi. Meel kastoo adduunka joogtaan, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.